Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobadu maanta waa saddex. Halkaa iyo Sanaag xaaladda ka soo cusboonaatay oo corcorinaysa qodob baan leeyahay. Ex Control Afgo iyo ciidamada xirtayna qodob baan leeyahay. Kooxda Sakmi iyo siyaasaddeeda daciifkaana qodob baan leeyahay. Barnaamijka share garay cidda ay qusaysay. Barnaamijku waa xasaasi, waa karkar maanta, caadi maaha. Qof kaste kii abaal galay iyo kii loo gudayba, kii abaal galay waa la gartay, laakiin kii loo galay oo ku kaajay markuu dantiisii gaaray maantay waan caddaynayaa, dubkana waa ka caddaynayaa, ama ka nax ama ku farax ay ku taasha. Waayahay, soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigay saddex qodob wey. Puntland iyo halkaa iyo Sanaag iyo hawsha ka jirta waa qodobka ugu dambeeya. Dhagtu ha idiin taagnaato, ha idiin taagnaato, ishuna fiiro dheer ha yeelato. Dadka igu xiranow, barnaamijka cidda ay qusaysona share garee. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigaya Ex Control ciidamada xirtay ee Haramcad. 6 bilood mushaar ma qaadan. 6daa bilood mushaarkoodii waxaa ku takrifalayey oo qaadanayey oo ku amar taaglaynayo habba xalfado ku dhigayay Garguurta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciidankaasu furimahay joogaan, qorrax iyo qabow baa ku dhacaya, carruur bay leeyihiin, xaasas ah iyo ciyaallo mid walba. Maantay ayay is adkayn waayeen, waxay baryootan ku jiraanba: war mushaarkana sii, bishaanaa laydin siinayaa, nah bishaan baa laydin siinayaa, bishaan buu soo socdaa. Maantay waxay xirteen Ex Control Afgooye. Ilaa kontaroolkaas wax mari kara, shimbir dhaqaaqday oo maanta ku dhaqdhaqaaqi karta oo ku socon karta, waa meeshii ugu saxmadda badnayd ee safarrada caadiga ah xitaa mataqaanaa ee halkaa iyo Afgooye iyo wixii ka shisheeyaba waa xiran yahay kontaroolkaas. Ciidamada Haramcad baa xirtay oo gadodsan. Ilaa 6 bilood mushaarkoodii nolol shubana wallahi inaana furin bay dheh. Waa ka dhaartay, waa diideen. Waa Muqdisho. Waa yahay, xaggee la geyn jiray mushaarkaas? Dad baa laysku tustusahay, xisbiyo been oo fake ah lagu dhisahay, dad baa guryahooda looga barakicinayo, shidaallo iyo ciidan baa lagu fangaraynaya. Waa Garguurte shaqadiisa caadigaa iyo kooxdiisa Sakmi. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhiigbaxayay bannaanka oo qorraxda iyo qabowga taagnaa oo rafaadka ku jiray waa kuwa maanta halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka labaad, Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ayaa waxay qorshaynayaan inay burburiyaan ama ku duulaan magaalooyinka Daarood. Wuxuu u adeegsanayaa Garguurte laba neef ama laba xayawaan ama laba wax magarato, waa Xamse Nuxuus iyo Asad Cismaan Diyaano. Maxay tahay hawsha noocaana? Ayana waa falanqaynayaa ee soo dhowaada. Sidaad ogsoon tihiinba, maamullada la yidhahda Jubbaland iyo Puntland waxay gebi ahaanba xaaraantinimeeyeen, aynana meesha ka saareen, kana kaaftooman xiriirkii ay la lahaayeenna u jareen kooxda Sakmiga uu hoggaamiye Garguurte. 3dii sano wax wada shaqayn ah iyo wax cilaaqaad ah oo ka dhexeeya lama arko. Midba midka kale xiriirka ayuu u jaray. Waa kooxda Sakmiga Garguurte ee Muqdisho ka talisa, meel kalena aan tegi karin. Waayahay, intaa dabadeed maxaa laysku duuday? Waxaa laysku duuday intaba dadkii ka dhashay qabiil ahaan, sida Xamse Nuxuus oo kale, waxaa loo adeegsaday Jubbalantii wax ka dhigtay oo magacowday, kursiga haatana uu ku fadhiyana keentay. Taas muxuu ugu abaalguday Jubbaland? Inuu hooyo qaxiyo, walaashii la kufsado, gurigii oo laga soo doortay la gubo, dad kalena lagu beero. Intaa bacdideed, wada hadal dheer ka bacdi, Xamse Nuxuus waxaa lagu yidhi oo Axmed Madoobe iyo reer Jubbalandba ku dhaheen: "Maxaa aad goobaysaa, Xamse Nuxuusow?" "Waxaan goobayaabi oo u socdaabi, waa xilligii weerarkii Jubbaland ka hor, inaan Jubbaland dadka deggan ee Daarood ku abtirsada ay isaga guuraan. Waxaan amar u qabaayo, amar laygu siiyey, kursigaygana ku xagsan karaa, ku fadhin karaa, ku sii haysan karaa inaan Jubbaland Aan maamul Xasan Garguurta wato, qabiilkiisana uu ku beero, maadaama qabiilkiisu uu minority ka yahay Jubbalandi. Meel kastoo Jubbaland la yidhahda ama Jubbada Hooseba ay reerkiisu minority ka yihiin 99%. Markii la yidhahdo Jubbaland, hal bay ka yihiin, 99% xabadda soo hartay ka yihiin. 99%na waxaa iskala Daarood. Waa xaqiiq, waayo markii xildhibaanada la kala goosto hal bay ku leeyihiin. Intaa marka waxay ku tusaysaa 1% inay leeyihiin, 99-ka kalena Daarood leeyahay. Waa Jubbaland. Waxaan rabaabay meesha waxaa la hadlayaa waa Axmed Madoobe, waa ninka leeyahay Xamse Nuxuus. Waxaan rabaa buu yidhi 99%-ka Daarood qaato inay kala bar nooga noqoto Jubbaland. Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Sidaa darteed amarka aan fulinahayo oo kursigayga anoo ku xagsanaya, waxaan rabaa 50% inuu qaato Xasan Sheekh Maxamuud oo u fududaysaan. Markii 50% ay tahay, waxaa sii dheer biyo madaxweynaha oo uu rabo ninkuu rabo asagu inuu ka dhigto, hadduu rabo ina Xasan Garguurta ha ahaadee. Intaa bacdee markii lagu yidhi, waxaa la yidhi: ma Jubbaland baad adugu saaka weerar ku tahay oo Xasan amar uu leeyahay ku furaya adoo tixgelinaya Xamsow kursigaaga? Haabi cirka marki waxaa la yidhi geedkaad gaadho mire ka soo gooso. Marka weerarkii Jubbaland horta sidaa waa kii ku bilowday. Markay ku fashilmeen oo futada dhulka ay ku dhufteen oo Jubbaland ka quusteen, waxay siyaasad ahaan u adeegsadeen Asad Cismaan Diyaano. Waa tii la magacaabay oo loo magacaabay taliyaha booliiska dalka Soomaaliya. Balaalkaa maanta u dhabagala waa qodob weyn. Qodobadan aan raba inaan dirka ka caddeeyo, waayo xilligay ku soo marta baashu baa laga faa'iidaystaa. Asad Cismaan Diyaano waxaa la yidhi haddaan Jubbaland ku soo fashilannay oo Jubbaland futada dhulka noogu dhuftoo daba dhiigle aan ka qaadnay, ceebuna naga raacday, nala kula qoslay, Daaroodna halkaa ka dhoolla caddaynaayo, xitaa Farxaan miidiyahaad ogeyd baa baashaalaya dhiri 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 dhirida ku haya. Intaa dabadeed maxaan qabannaa baa leeyahay. Haddaan nahay kooxda Sakmi, maxaan qabannaa? Waan ugu daadsantaho ceebownay, dowladnimo ceebowday, sharafu dhacday, hooga noo ba'nay, Jubbaland nala ka quusi, wiilashii Daarood baa ku doobinaye. Maxaan samaynaa, Xamse Nuxuusow? Waxaan samaynaa buu yidhi, Puntland maxaan ku samaynaa? Hadda Puntland markaa waa lama galaan, ogow. Puntland waxaan ku samaynaynaa, Asad Cismaan Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa ishayeen ilaa 2018-kii doorashadii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa waa isku taagnaayeen. Kow, Asad Cismaan Diyaano aan taliyaha booliiska u magacawno. Haye, halkaa dhegaysta si fiican, halku aan idiin galo. Asad Cismaan Diyaana taleefon loo rita. Warnigoo waxbaan kaa rabnaa Asadow. Haa, war kaalay, taliyaha booliiskaan kaa dhigaynaa. Weerarna sidii aan uga saari lahayn Deni baan rabnaa inaan qalqaalinee, taliyaha booliiska ma noqonaysaa? Nacam, haa. Ilaa dogono ma xishooto. Waayahay, halkaas waxay dheheen maanta alalaalac bay bilaabeen. Alelehe layn baa noo ifay bay dheheen. Faynuustii bariiqa ahay dantay xagga Jubbaland waa laga quustay, waa dantay. Waxaan waagi dhawada soo cusboonaysiinayo Jubbaland feegaha dhisayna, waxaas waxaa iska ahayd carwasaad bay ahayd, calandaadi mataqaan, wax calandaadi oo dee wareer ah bay ahayd. Laakiin faynuusta tooska meeshay rabay inay ka bariiqsadaan waa Puntland. Markay Jubbaland soo demisay, Asad Cismaan Diyaano waxaa loo magacaabay taliyaha booliiska. Markuu yimid oo taliyaha booliiska loo magacaabay, waa la isticmaal, isticmaal ogow, waa loo isticmaalayay dadkiisii deegaankiisa loo isticmaalayay. Ma ahayn taliya booliis oo asal ah in loo isticmaalo, dadkiisaa la rabay. Waayahay, halkaa markay maraysa Asad waa tan la magacaabay. Habeenkaas iyo caawa inta ka dhexleh Asad waa la isticmaalsana. Waxaa la lahaa: Asadow, xaggee ka galnaa Puntland? Waxay caddaatay Puntland inay yihiin dad isku tiirsan, awood dheellitiran leh, ciidan iyo shacabba ay isku far yihiin, meel laga duleesho aan lahayn oo laga neefiyo. Awooddoodii waxay Puntland u isticmaashay cadowgii ku soo duulay ee buuraha Caalmiskaad iyo inta nawaaxigaas, waatay dhagaha ku dhufatay. Waxaa la yidhi Puntland guul bay la soo noqotay iyo gacmo buuxa. Maadaama Puntland guul iyo gacmo buuxa ay la soo noqotayna, annaguna aan guulaysan weynay oo cadowgii lamidka ahaa kuwaas intaan la dirnay aan ku fashilannay oo hoognoo ba'nay.
Annagoo siyaasad xuma noo geynayso, ciidanka qarankana rabna inaan baabi'inana, ay labadaas isu kaaya kaashadeen. Maanta Puntland oo guulaysatay, Jubbaland oo guulaysatay, labadaas baarqab oo meeshaa ka doobinaya ma adkaysan karnee, Jubbaland ka quusannaye, maxaa samaynaa? Xamse Nuxuusi waxaa tashaday Garguurte iyo Asad Cismaan Diyaano. Asad wuxuu yidhi anaa aqaana. Ciidankiisii BSF buu wuxuu dabcay inuu daardaaro, waa kuwii meel gogoosto waxaysto, waa shaqayn weyda wixii. Ciidamada waxay dhaheen annagu malsaa, anagu Puntlander baana, maadaamaan Puntlander nahayna Puntlandernimadanadaa naqaanaaye ma naqaan bay dheh. Xasan Garguurtiyo qashimadiisu nama soo galaan. Intaas miyaa ahaa? Haye, waa lagu kala tegey. Waxaa gacanta loo ritay dadkii la xoreeyey oo iyagoo tarfaha iyo futada dhiigga kule, waa Dhulbahanti, futada iyo tarfaha iyagoo dhiigga ku leh oo ka dhafoq dhafoq leeyahay, oo gabdhahooda lagu hor kufsaday, oo dadkoodii iyo birmigeedadooda lagu horlaayey, oo BM ku socdo. Waa tii meel kastoo Puntland ay taagnaayeen is abaabulay, cudud iyo ciidan iyo calafba waatay ku bixiyeen, guul iyo gacmo buuxa waatay kala soo hoydeen. Waa tii laga saaray SNM meel Khaatumo SSC ku abtirsato geda xuduud Khaatumo SSC, waa tii laga saaray. Intaa markay dhacday waad ogeydeen, waxaa la yidhi Khaatumo baan waxaan u samaynaa shax baa la degay. Marka saddexdaan waa Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte iyo Asad. Puntland waa diiday in la galo oo meel laga gala ma leh. Waxaan gacan u ridanaynaa dadkan masaakiinta ah ee boogta ku taallaa. Waxaan leenna oo leh Khaatumo SSC baa nala yidhaahdaa goobayna baan leenahay, maamul goboleed baa iniin magacaabaynaa. Reer SSC, bal hadalkaa dhegaysta. Reer SSC o, maamul goboleed baa idiin magacaabaynaa, ku soo dhowaada maamul goboleed la yidhahda Khaatumo SSC. Khaatumo SSC waa awalba waa ahaayeen. Teleefon baa loo ritay Jaldhalow. Markii teleefonka loo ritay waa laisla haleela. Waxaa leeyahy maamul goboleed baa idiin magacaabaynaa, ku soo dhowaada maamul goboleedkaas. Waa aqbalnay. Xiriirkana waxaa u jartaan oo maamul goboleedkiina ku taagan waa Puntland. Puntland sa iskaga soo maarayn lahay? Anagaa Puntland ma taaban kartaa? Ma anagaa Puntland soo fargelin kardhaa? War waa idin soo fargelin kardhaa. Hadda idinku taagan ninka waxba idinma ogol, reerka waxba idinma. Reerkii waxbaa lagu shuba, reerkii oo caraysan oo cirkaa maraya oo taas aan weli aysan baran baa waxaa hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Markuu hadaaqii kooxda Saqbi maqlay, waa kii la hadlay reer Khaatumo. Shirka jaraad waa kii qabtoo ku hayey waxna waa ama aan wax wada yeelana, wax aan wada lahaanana waa aqaanaa, aan kala lahaanana waa aqaanaa, waa kii ku hayey. Intaa markay dhacday baa leeyahay, haye, maxaa idin lahay? Markaasay maryaha tuurteen, baay baay baay, talla'ay kakaca, waa meesha waad ogeydeen. Intaa markay dhacday Firdhiyo waxaa leeyahay waa caasuban tahay. Marka Firdhiyo waa caasuban yahay Firdhiyo, waxaana ku imaanaya le caasumaadaada ka hor ra'iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo markuu ku yimaadaanna waxaa lagu siinayaa aqoonsigii maamul goboleedka, markaasna caasumaadda imow. Waa maxaa ka dambayn? Waxaa dhacday in la sii istaagay Laascaanood, in meel fagaaraa la qabtay shir jaraa'id ah, in la yidhi waxaan dad hore u qaban oo ay ka gaabsadeen, ayadoo mataqaannaa la rabo in dadkan la soo jiito, wixii la rabana laga fulsado. Dadkaas boogtu ku taal hadda la xoreeyey waa reer Khaatumo. Dadkii dhibaataynayey oo ama af ku dhibaataynaya ama addu ku dhibaataynaya ka mid ahaayeen dadku imaanayo dhahaya. Dad waxaa jiray maamula madaxweyneyaal soo maray oo aan siin maamul goboleed Khaatumo, maanta anaa siiyey kuna dhawaaqay, laakiin Xamse ku hayey. Waa wixii bay run moodeen, u riyaaqeen. Reerka maskaxdiisii oo dhan waa lala baxa. Ilaa Puntland meel laga soo gala lawaa, Jubbalandna waa hore lagu kala tegey oo futo dhiig leh baa laga qaaday. Puntland laguma duuli karo, meel loo maro ma leh. Halkaa markii gacankaas uga badhiiqiiri, waxaa la go'aansaday in dadkaas walaalaha ah oo wada deggan oo isla dhasho, hiilka iyo hooguba ka dhexeeyo, oo magacoodu yahay Hiil Harti, in laysku diro, dab laga shido si Puntland loo burburiyo. Puntland marka warkaa iniin sii wadayahay. Intaa markay dhacday, waa tii shirkaa uu ka qayb galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waa tii shirkii furmay, malxiisyada iyo mataqaana xisbiya carruureedka lagu samaynayey, magicii loogu dhawaaqay waatay ahayd Hoggaamiye.
Markii inta kaliya madaxweynaha maamul goboleedka hebel hebel, madaxweyne iyo hogaamiyaha Khaatumo SSC waatay ka dhacday. Intaa bacdideed ceebaha soo socdaa idinkaga sheekaynaya. Waxaa la yidhi maamul goboleedkii waa laydin siinayaa. Waxay dheheen maamul goboleedkii noo magacaabay oo noo ansixiyey dheh. Horta meesha layska galaa idiin sheegaya, maamul goboleedkii noo ansixiyey dheh. Reer Qaatumaye, maamul goboleedkii noo ansixiyey. Maamul goboleedka waa lagu ansixinayaa baa layidhi. Ee maxaa la timaadaa? Gobol, laba gobol iyo bar baa laydinka rabaa. Jaraha waxaa loo ritay Warsangeli. Warsangeli baa waayaha dhan la dhiicaysiinahay. Warsangeli ismadoodii iyo caqligoodii waxay oggolaadeen wixii Maakhir State la odhan jiray inay burburiyaan, ay soo raacaan Qaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay noqoto laba gobol iyo bar ama saddex gobol baa u dhikanto. Intaa bacdideed markii dadkaa laysku daro waa maamul goboleed buuxa oo dhan. Haddii labadaa qabiil isku darmato oo deegaamadaas laysku daro oo midoobaan, waa maamul goboleed buuxa weeye, waa si saxda waa yahay. Intaa markay dhacday, Warsangeli odayaashiisii dhaqankiisii hoos baa looga dusay. Waxaa la yidhi ku bahooba oo la midooba nimankaan idin daashaday oo Majeerteen oo maalin walba idin dhibaataynaya, ka kaca dhaclay kuwel. Hoos baa wax looga dira. Raggii Warsangeli ma odhan war anugu weligay iyo Allahay gurigay aan ku caanamaalayay oo anugu aan ku soo barbaaro awoowey ku koray, maanta guri cusub oo aan ahayn guri fiicanoo la dhisayee la dhoodhoobayo oo dan gaara la leeyaho miidda markii lagala baxo dhalaq laga siisto aadi maayo kuna midoobi maaye, iga tag. Waa run, waa run, waa run, annaga Majeerteen ma rabnaa. Alaaska waa laisla hela. Waxaan rabaa marka maaha yar maanta inaan halkan ka dhex gasho. Hadda kahor waxaa la yidhi islaan doqon ah oo gumaysa baa xoola reer u raaci jirtay, reerkii dhalay baa xoolaha u raaci jirtay. Sanad kasta waxay maqashaa heblo waa la guursaday, heblona waa la guursaday. Markaasi xanaaqda, way masayrtay, cirkaasay mar waa la dareema. Maxaa ku hayaa lay aan bar dadka gobleeya waa guursatay, inaan guursadaan rabaa. Sanadkaanaad guursanaysaa baa la yidhi. Sanadka markii la gaaro oo ay waxba weydaan, waxaa la dhahaa kan kale. Intaa markii dhowr sano lagu waayey, lagu waday oo ayna guulowsan tahay, baa maalin maalmaha ka mida sanadkan baa lagu ballama. Waxaa la yidhi sanadkan waa lagu guursanayaa, waana lagu soo doonayaa baa la yidhi. Awal waa lagu guursanayaa bay ahayd, waxaa loogu daray waa lagu soo doonayaa. Haye, way aqbasha. Maalin maalmaha ka mid ah bay meeshay degganaayeen roob ka da'a. Waa aragtee meelaha markaan roob ka diin, hal meel roob ka da'o waa loo soo sahamiyaa. Meesha roobku ka da'ay waa aragteen, sahan dheer baa xitaa loo soo sahamiyaa. Ruun macaan oo intii roob aw maray arigu si fiican ugu xasilan yahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo la joogta ba waxay aragtaa halkaa laba nin oo ka soo socota. Markaase waxay qalbiga gelisay inay yihiin kuwii lii waa ku soo doonayaan. Markaasay xagga fiirsay, mise wallaahi saddex baa xagga ka soo socota. Ayadoo saanay qalbadda kala fiirsay, mise bow afar baa ka soo socota. Siday tiirsay qalbadda kala eegtay, mise lix baa ka soo socota. Waxay mooddo iska dhaadhacsiisay, waa raggii ku soo doonayay inay yihiin bay iska dhaadhacsiisay gumaysta doqonta. Marka waxay tidhi, bay tidhi, oo yaan kala deeqi, oo hee yaan kala deeqi. Haatan Dhulbahante iyo Warsangeli laysku daray, yay kala deeqi basaaga ka maraysa. Ayagii baa isku farax, waxay leeyahay oo heedhe xagga fiiri. Waxaa loo laacaan jirin iyo waxaan shaqaynayn iyo dowladaan jirin iyo qof iyo codaan shaqaynayn ba waxaa la rabaa in deegaankooda iyo dadkooda loogu dhufto. Shaqada maanta socoto Xasan Garguurte iyo kooxda Saqmi oo ay kula socdaan Xamse Nuxuus iyo Asad Indhool. Qofku hadduusan waxba garanay waa iska indhool moogta. Asad Cismaan Diyaano waxa ay maanta u dhoodhoobeen oo ay Puntlandti hooyada federaalka ay ugu dhibaataynayaan, waxay rabaan inay noqdaan tagoogo muruqa kala bax, markaad kala baxdana iska tuur. Horta Khaatumo SSC mid baan leeyahay, hooyada federaalkana mid baan leeyahay. Horta Qaatumoy, Qaatumana hormarayaa, tagoogo muruqa kala bax kana tag baa horta tihiin. Meeshaan dawlad qof iyo cod ah imaan mayso, waa lagu ceboobayaa. In lagu ceboobi doono waxbaa idinkugu daliil ah. Qof iyo cod waddan laga qabto waa waddan heshiis ah oo gobolladiisu iyo degmooyinkiisu iyo caasimaddiisu iyo dowladdiisu iyo maamul goboleedyadiisu ay isla shaqeeyaan.
Maamul goboleedyada kuwii ugu waaweynaa majoraystiga sitay iyo dowladdii federaalka ahay nimanka ugu magacaabnaa waa isdiidan yihiin. Xabad baa ka dhex dhacday, dagaal baa ka dhex jiray, heshiis ma jiro, mana soo socdo. Qof iyo cod marka xaggee ka suurtoobaya? Walaalkii shalay kuu hiilinayay, dhiiggu markuu kaa daadanaya dhiigga kaa tirahay, kii dhiigga meeshu ka waxaan maqli jiray dhiig gadaal ka tirma hore ka tir hore ka tarmaaya gadaal lagama tiree. Kii dhiigga kaa tirahayeyna haddaad maanta au cadow ku yahay, kii kugu tirahayeyna au kuu yahay walaal, bal meel saara. Adinkaa laydinka rabaa Dhulbahantow iyo Warsangeliga hadda ku biirayo. Waxaan rabaa marka hadalkiinnu iyo bidhaantiinnu waxay u eg tahay doqontii la yidhi sanadkan baa lagu guursanayaa, waa lagu soo doonayaa. Dabadeedna afarta qalba markay fiirisay aragtay rag ka soo socda oo tiri yaan kala deeqin haddiinaan ahayn wacyiga socda iyo xaaladda socota iyo sida wax ku suurtoobi karaan baa idiin muuqan lahay. Maamul goboleed cidina inima diidin, hadduu sax yahay waad keensan kartaa, waa la imaan kartaa. Laakiin maamul goboleed anugu aan muruqa waxa miiddaa kaala baxo oo aniga ii codee, walaalkaana ka tagoo ku tumo, waxaana ilamali islaantii tiri masagada markaa karisid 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 intaa ila tuntidoo karisidoo karisid markay ii bislaatay iiga tag. Wayo horta Xamar waxa ka socota, waxa Xamar ka socota inaad fahantaan baa la rabaa. War Puntland iyo Jubbaland maxay wax u diidan yihiin ma ogaataan? Waxaan rabaa marka hooyada federaalka mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi ilmo caasi ah waa la dhalaa, ilmo doqona waa la dhalaa, mid aan macno lahayn waa la dhalaa. Wixii baa horta idin haysta. Adinku waxaa laydinka rabaa hooyada federaalka marka haddii dadkaanu ay aragtidoodii kaga soo hartay oo ay ku soo ururtay shaqa xumada Xamar ka socota, laydin leeyahay intii loo baholo dumiyo la leeyahay Puntland baa waxay idinku samaynaysaa maamul inaad noqotaanoo ma rabtee inaad hoos joogtaan oo carruurteeda aad noqotaan baa rabtaa ay ku hayaan oo runta intay moodeen idinku kacsan oo carwer carwer carwirta la soo taagan. Waxaad tidhaahdaa maamul ma helaysaa? Maamul goboleed ma helaysaa? Aqoonsi ma helaysaa? Ma ku kordhaysaa? Laba mid sameeya ha la yidhaahdo reer Khaatumo. Marka koowaad codka aad bixinaysaan oo aad leedihiin qof iyo cod baan rabnaa inaan bixinno dowladda federaalkaa siinayna, mid hadhow laydinku dilo, laydinku dhibaateeyo oo adinka laydinku abbayuuso oo meeshaa shala ka timaadeen idinku celiyo soo noqon. Horta adinku isku tashado, dad noqdo, adinku wax iska dhiga. Mid codka aad bixinaysaan yuusan noqon meeshii shala laydinka soo baxshay, godkii futadii shalay laydinka soo baxshay mid gadaal idinkugu ceshay. Horta ka fiirsada dhah adinka Puntland horta saa ku dhah. Kow, adinka Puntland hooyadii federaalkaa tihiin, muddo dheer baad ahaydeen, waad sii korteen oo waad sii kococdeen oo guul buuxdaad joogtaan. Dadkii caqliga xumaa oo shalay wax gobonnimadoodii loo soo ceshay muddada dheer ka maqnay hadday garan waayeen, war anigu kii gobta iga dhigay oo sharaftaydiiyo wanaaggayga ilaalshay, kii shalay gobonnimadayda diidanaayow kuu aadi maayo. Waxaa idinka rabaa hooyada federaalka ahay oo Puntlanday isha ka fiirsada, meeshay ku dambaysana waaba laysla ogaan haddii Ilaahay idmo. Waxba hadda ha aadinina, ciidama ha u dirinina, ha khalkhalgelinina, ha weerarinina. Dad maantay Harti ah ama Daarood ah yaa la layn si bilaasha dhiiggooda yuusan ku daadan, yaa si bilaashoo fool xun oo cadiifad iyo carya cartii meesha ka jirtay yaan la dhihin Puntland baa saa samaysay, Puntland baa dadkii laysay, hooyadii federaalkaa weerartay. Waxaasaa la rabaa iyo ceebtaas, ceebtaa ka fogaada. Puntlandna intaasaan leeyahay, Qaatumo iyo inta la halmaashana iyo maakhirkooda ugu dar isku bahoobay. Hadhow waxaa idinka rabaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuu yidhi waagoo beriyo waardiyaana qaaray qof iyo codka horta inuusan shaqaynin qof kasta oo Soomaaliyu waa ogyahay oo waxaan wax jira ahayn, laakiin waxaa idinka rabaa meeshaad ka timaadeen yaysi dib idinkugu celin. Waxaad ogaan doontaan, arki doontaan, wuxuu waa iska adduune. Khaatumo SSC oo magaca Muqdisho qofkii qora xabsi u taxaabisay ama qaarkood toogan doonta, taasaan tusi doonaa. Waayo waxa socdaan aqaanaa, waxa muuqdaa baa noo muuqda, meel lagu kala tegey oo lagu sii kala jaloofanayo oo qofba qofku aha u dhuranaya weeye. Soomaaliya baa noqonaysaa kii shalay marka adiga Wax kaa dhigay oo sharaftaadii iyo wanaaggaagii muddada dheer kaa maqnayd kaa soo ceshay, kii kugu samaynaya xumaynayay haddaad maanta ka doorateen, hadhow dib lama huraan waa cawska jiidaal walle lama huraan waxaa noqon doonta Puntland. Hadhow ogaada wax allaala iyo hadda madaxweyneaad ku leedihiin, madaxweyne ku-xigeen, wasiiraad leedihiin, xildhibaanaad leedihiin, Warsangeli iyo Dhulbahantaba intuba dhib kuma qabtaan. Muddo dheer baad ahaydeen, sharaf iyo wanaag baad kula noolaydeen. Haddaadse wax samaysanaysaan, cid idiin diidan ma leh. Meeshii wanaagsan oo wax ka muuqdaan, ninkaa cadgoosanaayo rabo inuu kuga awrkacsado, haddaad mataqaanaa ii sheeg sabood garayso oo walaalkaana ku disho, adiguna isku disho, soo coob iyo foolxumo maaha. Midda socoto waa taas. Haddaad oggolaataan hawraarsi, haddaad diiddaanna rag. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.